Maxaabiista ku xidhnayd Puntland marka hore werwer kamaanaan qabin, waayo waxaan naqaanaa dadka hayaan naqaanaa. Majeerteen sidiis ahaan waa gobta Daarood weeyaan. Gabayo badanoo ay rag Isaaqoo abwaani kaga hadleen baad garan kartaa. Maxaynaa garanaya gobonnimada, waa dad garanaya sida dadka loola macaamilo, waa dad aan cuqdad qabin. Reer Laascaanood ama Dhulbahanta waa dad cuqdad qaba, waa dad cuqdad Puntland Majeerteen iyo cuqdad Isaaq bay qabaan. Weliba haddaan Isaaq nahay, tacabka ugu badan dee Dhulbahanta annagaa gelina, annagaa waraabina, meel kale oo ay Soomaali kaga noolaan karaana ma jirto. Markaa dib ugu noqdo pictureka halkaa ka baxay, picture maalin dhaweyd baxay waynu ogeyno, dee argagax buu lahaayo, nin xanuunsanayo Xamar ka yimi oo weliba macnihii maxaabiista maanta la isweydaarsaday waxaa la odhan karaa ma wafdibaa, war ma ganacsataa, war maxaan idhaahdaaye ma dalxiisayaalbaa, war ma wafuud macnihii la isdhaafsanaya. Waad garan kartaa maxaabiista maanta la isdhaafsanaya waa taa caalamkuna yaqaano, dadka gobtiina isdhaafsadaan. Laakiin maxaabiistii hore ee ninkii xanuunsanayey, maxaan idhaahdaa, Xamse xitaa lafihiisa uma turin, lafaha ma garanaysaa dadka Soomaalida caqligooda uma turin.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Amiir Saleebaan Rooble Yuusuf. Amiir, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Seed u aragtaa maxaabiista ay soo daayeen maamulka Puntland, sidoo kale iyo maxaabiista ay Somaliland ku wareejisay Puntland? Fariinta halkan aad bulshada u marinaysaa maxay tahay? Maxayse ku kala duwan yihiin maxaabiista maalmin ka dhoweyd laga soo daayey Lascanood iyo maxaabiista maanta la soo daayey?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, oo waan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga, bahda TV-giina, maxaan idhahda, Iftiin TV. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Horta marka hore maxaabiista ku xidhnayd Puntland ama Majeerteeniya marka hore werwer kamaanaan qabin, waayo waxaan naqaanaa dadka hayaan naqaanaa. Majeerteen sidiis ahaan waa gobta Daarood weeyaan. Gabayo badanoo ay rag Isaaqoo abwaani kaga hadleen baad garan kartaa. Anigu waan ka soo shaqeeyo Garow, waan ka shaqeynay markii laamiga Garowe la sameynaya, raggii ka shaqeynaya ayaan ka mid ah. Waan garanayaa, wax warwara kamaan qabin, waayo waa dad maxaynaa garanaya gobonnimada, waa dad garanaya sida dadka loola macaamilo, waa dad aan cuqdad qabin. Anigu waan garanayay inaynan raggaasi silcaynin ay hayaan Majeerteenku, laakiin ragga halkan ku xidhan Laascaanood, dadkan reer Laascaanood ama Dhulbahanta waa dad cuqdad qaba, waa dad cuqdad Puntland Majeerteen iyo cuqdad Isaaq bay qabaan. Weliba haddaan Isaaq nahay, tacabka ugu badan dee Dhulbahanta annagaa gelina, annagaa waraabina, meel kale oo ay Soomaali kaga noolaan karaana ma jirto. Markaa dib ugu noqdo pictureka halkaa ka baxay, picture maalin dhaweyd baxay waynu ogeyno, dee argagax buu lahaayo, nin xanuunsanayo Xamar ka yimi oo weliba sheeganaya ra'iisul wasaare, oo maxay dhahay rag maxaabiis ah oo la hayey ku u gelinayay xitaa maryo aanay la ekayn, xitaa maryuhu may la ekayn ay u gelinayeen. Argagax baa dee maalintaa picturekaa inooga baxay, iyo waxaan dee qof nasaba ama gobane ama gobi aanu samaynin dee picturekaa waad garanayso, Soomaaliba waa tii ka argagaxday. Laakiin picturekan maanta baxay waa picture gobannimo leh, waana picture haddii Ilaahay ka dhiga caafimaad wata, waana picture la odhan karo dee waa kii dadka isu soo dhoweynayey. Aminka qaar ba waxay ku sheegeeyaan Soomaaliha la isu soo dhoweeyo. Marka picturekii uu Xamse bixinayey ma Soomaalibuu isu soo dhoweynayey mise wuu kala fogeynayey? Si gudnimo ah buu u turjumayey pictureka. Laakiin maanta uu bixiyey madaxweyne Deni waa ku hambalyeynaya, waana ka filayey anigu, waana dabeecada qaana Majeerteenka, anigu waa la soo dhaqmay. Taa markaan intaa ku dhaafo, maxaabiista Somaliland laga sii daayadana sidaasoo kale dee iyagu dad dhaqan u leh Somaliland, iyagu waa dad dhaqan u leh gobonnimada ee maaha qaar iska yeelyeela. Sidaa darteed madaxweynaha iyo xukuumadda iyo maxay dhahay dadka halkaa gacanta ku haya maxaabiista aad moodaysa dee inay ganacsata yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Macnihii maxaabiista maanta la isweydaarsaday waxaa la odhan karaa ma wafdibaa, war ma ganacsataa, war maxaan idhaahdaaye ma dalxiisayaalbaa, war ma wafuud macnihii la isdhaafsanaya. Waad garan kartaa maxaabiista maanta la isdhaafsanaya waa taa caalamkuna yaqaano, dadka gobtiina isdhaafsadaan. Laakiin maxaabiistii hore Ee ninkii xanuunsanayey, maxaa idhaahdaa, Xamse, xitaa lafihiisa uma turin. Lafaha, ma garanaysaa, dadka Soomaalida caqligooda uma turin. Macnihii dowladda uu sheeganaya leeya waa federaal uma tumin. Macnihii uma tumin, uma tulin, uma turin, maxaa idhaahdaa, dariska. Macnihii waxbaba uma turin, xitaa nafihiisa uma turin, xitaa qabiilka uu ka soo jeedo uma turin, waxba kama tegin. Isaga waad arkaysa, argagax buu lahaa, kaa waxba ku noqon maynayo. Maanta ayay wanaag iyo sharafi inoo muuqataa. Weliba tani waxay sababi karaysaa Puntland iyo Somaliland inay heshiiyaan oo wasladan kansarka ah ee halkan dhexe ku jirtay labadan maamul ee maxayna Somaliland iyo maxayna Puntland u dhaxaysa, ee reerkan aad mooddo inaanay miirba qabin, naag ma sanad walba ilma dhasha ayaa u talisa. Waxaad la yaabaysaa dadka kan aqoontooda macnihii siday u shaqaynayso, waayo nin meyday dilaan oo madaxa dhagax kala dhacaan, gudin bay la dhacaan, waxyaabaha ay samaynayaan xitaa cawaan kuma sameeyo. Marka sidaa darteed waxay sababaysaa bicturekan maanta baxay ee Deni uu ku horreeyey, waxay sababaysaa Somaliland iyo Puntland inay wada tashadaan, xaquuqdooda iyo xaqooda eegaan. Macnihi waa dad gobonnimadu ay ka dhab tahay oo gobonnimada u dhashay inay arrimahooda ka wada hadlaan ayay tani dhaxal siinaysaa. Laakiin halkan dhexe waxbaa ku jira, dhaqanayna hore u arag baa ka soo baxay, waxyaaba ayna hore u maqlin oo soomaalinimada ka mamnuucaynu ku aragnay. Maxaabiista Laascaanood lagu hayo, maxaabiista iyo Laascaanood waanu isku masruufnaa, labadaba annagaa masruufna. Waxaynay maxaabiistan ay hayaan bay ku gabanayaan, deked bay u noqotay, taa Berberoo kale u noqotay. Waayo haddii amika lala xalayto buuqa ka dhacay Laascaanood waynu aragnay iyo inay isku hirdamayeen iyo inay saysteen. Waxa weeye dadkani maxay maxaabiistan ay hayaan ayaaba u tukaama ah, kuwanayba masaariifta ka dayayaan. Iyagu maxaabiistan ay hayaan baabay wax ka dayayaan kuwan Laascaanood jooga, laakiin dad gobannimo ama waxyaabo kale macnihii ka fekeraya maaha. Ayada Dhulbahanta mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi nin baa islaantiisii isku xanaaqeen, markaa islaantii alaabtii jiiday baa layidhi. Waa jiiday, waa jiiday, waa jiiday, waa jiiday. Dabadeetana odaygii dee intuu yaabay, malaa islaantu baalku wuu go'ayaaba istiri, dee baalkuna ma go'o. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Naa wallaahi baanu go'ayne ha isku dheerayn," buu ku yidhi. "Naa wallaahi baanu go'ayne ha isku dheerayn," buu islaantiisu ku yidhi. Dhulbahantaan waxaan leeyahay, wallaahi baan Isaaq waxba noqonayn ee maxaana ha isku dheeraynina ragaadka. Maxaabiistan lacagtan aanu dirna ee waagii baryaba dirayna ee faraha badan ee aydan hadhow bixin karayn, war ha isku dheeraynina ee maxaabiista tan tala ka gaadha oo tala guud ka gaadha oo tala gobonnimo ka gaadha oo maxay idhaahdeen lafihiinna u taliya, iyaga gacantaa idinkaa ku haya, maadaama ay haddeer noqotay inaa masaariif iyaga ka dhigataan. War lacagta tan aanu maalin walba dirayno, war waa idinku badanaysaa, dee hadhow idinka yeeli mayno. Nin waxaanu qaqaban karnaa Dhulbahantaha jooga dalkayaga annagoo aan geyn annagu oo ay ceeb nagu tahay, haddana ha kaliifina inaannu koox koox 20 20 iyo 10 10 iyo 30 30 iyo 50 50 intaan u xeraysanno aanu nin walba nina $1 milyan ha la soo diro. Waayo sida aa wax u wadaan sidii cawaanka maaha, sidii muslimka maaha, sidii dhalinyar, sidii maxaa aqoon-yahanka maaha, sidii sharafta maaha, sidii dad aqoon leh maaha. Waxa weeyaan dad aan caqli lahayn baa reerka u teliyey. Ka ugu weyne Garaad Jaamac, dee wixii lagu xamanaya waad arkaysa. Waxa weeye hablaha waad arkaysaa, waxa u talinaya reerka waad arkaysaa. Waxaynu odhan karnaa meelshii dad ay gaadheen meeshii ugu xumayd bay gaadheen. Meel la gaadho halkii ugu xumayd baa Dhulbahanta gaadhay. Waxaan leenahay war caqliga haddeer isku celiyo oo dadkani meel la kala tegi maayaan, halkanaynu iska xignaa. Gobonnimada iyo sharaftuna waxa weeye cidda samaysuunbay dan u tahay, cidda samaysa ayuunbay dan u tahay. Berigii Xamar dagaalkii Afweyne dhacee la riday ee Hawiye iyo Isaaq ay gacanta sare lahaayeen, anigu waxaan joogay Xamar, dadkii Dhulbahantaha soo badbaadinaya ayaan Gooh iyo Garoon iyo meesha la Taleex dadkii lagu laayay ee Dhulbahante ayaan garanaya. Dadkii Jasiiro lagu gaaray maalin keliya afar ina tare oo macarimoodha ayaan garanaya oo halkaa ay Hawiyuhu geeyeen. Waxaan odhan karaa kuwii bay leeyihiin hadda walaalaynu nahay. War walaalahaaga Puntland iyo walaalahaaga Somaliland markaad garato ayaad walaalaha Xamar joogana garanaysaa. Laakiin adigoo dafiray walaalihiina Somaliland iyo walaalihiina Puntland, war wallaahi walaalkaaga Xamar joogaa wallaahi walaalkaa noqon maayo. Waxaanu soo badbaadin jirnay Dhulbahantaha nimanka Habar Gidir la yidhaahdo Oo ninkan Xasan Sheekh kursiga ka ilaaliyo, oo nimanka waddanka ku soo tabcaya, oo Fiqi iyo qaar dib jiro oo aan aqoon lahayn oo liita loo isticmaalay. Habargidir waa gobta, maxaa idhaahdaye, Hawiyo weeyaan. Waa nimanka Xamar ka saaray Siyaad Barre weeyaan. Waa nimanka aan isku dhiigga nahay weeyaan Habargidir. Waa nimanka iyaguna Majeerteenka soo badbaadinayay. Halkaan annagu Dhulbahantaha ka soo badbaadinaynay, iyaguna Dhulbahantaha, iyaguna Majeerteenka Habargidirtu Xamar ka soo badbaadinayeen. Majeerteen waa ku faa'iiday Habargidir oo, maxaa idhaahdaaye, way ka faa'iideen, laakiin annagu Dhulbahanta kamaanaan faa'iidin. Dhulbahanta xaggii dhegta waana ceebeeyeen, xaggii dhaqankana waa nagu ceebeeyeen, xaggii, maxaa idhaahdaaye, wada dhalashadana waa nagu ceebeeyeen Dhulbahanta, oo xitaa ninka ay qabtaan si xun bay u dilaan. Marka Habargidirna, Habargidir Majeerteen waa ka faa'iiday, raggii soo badbaadinayeen waa ka faa'iideen. Annagu laakiin Dhulbahanta kamaanaan faa'iidin. Ninka Xasan Sheikh la yidhaahda iyo Fiqi ragga uu isticmaalay Habargidir, Habargidir waa rag reerka ugu gobsan Hawiye, waana reerka ugu fiicfiican, waana reerka aan isku dhiiga nahay, waana reerka laga ilaaliyo kursiga madaxtinimada Xamar. Soomaaliya dowladdeeda Habargidir waa laga ilaaliyaa, waayo kuwa Habargidir laga soo socday ee laga wato waad arki kartaan. Waana reer garanaya oo og hadalka aan leeyahay. Haddaan been sheegayna halkaas bal ha iga beeniyaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku soo gebagabaynayaa, Deni sharaf baan u haynaa, Majeerteenna sharaf baan u haynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxa yara ee reerkan aynu isku qabannay ee inaga dhexeeya, war qaybtiina u taliya, annaguna qaybtayadana u talinayna, waayo si kale kuwan iyaguna u noolaan maayaan, deris iyo, maxay dhahay, mandaqadana ugu noolaan maayaan. In Dhulbahanta loo taliyaabay noqonaysaa oo Puntland iyo Somaliland ay u heshiiyaan, waayo dad wax haysta maaha, xoolo iyo waa xoola dhaqato, geel iyo ari mooye wax kale ma haystaan, bender kale ma laha. Burco iyo Hargeysa oo magaalo ah iyo Garowe meel kaloo ay haystaan ma jiro. Waxay yidhaahdeen Xasan Shiikh baanu walaalanahayoo tuubo. Bal maxaa Xasan Shiikh wax lagaga keeni? Jawhar iyo, maxaa idhaahdaaye, iyo Xamar dhexdeeda laamigeedii baa burbursan. Afgooye iyo, maxaa idhaahdaaye, Xamarna dhexdeeda burbursan. Ninka laamiga Afgooye iyo Xamar samayn kari waaye, talo mashaariicdan uu Laascaanood siinaya talo waa noocma? Waa dad waalanoo islaamuhu markay saar yeeshaan saarkaa laga tumaa. Nimankan waa nimankaa marba saarka laga tumayo, la odhanayo federaalkaa ku soo biiraysaana waa idin aqoonsanaynaa. Maxaa idhahdaayey, dadkaas in loo taliyey doonayaan. Reer Puntland iyo reer Somaliland gacmaha isqabsadaan, Dhulbahantana ha loo taliyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.